Wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, bacd. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii Weedha Culimada. Daawadayaal, sidaad caawa aragtaan, waxaa barnaamijka marti inagu ah fadiilat Sheekh Xuseen Sheekh Nuur Qaliinleh oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaana culimada magaalada Boorama, waana culimadii ugu horeysay ama mashaayiikhdii ugu horeysay ee ka bilaabay magaalada Boorama qur-aanka iyo barashadiisa, gaar ahaan qeybta tasxiixa iyo tajwiidkaba. Ugu horeyn daawadayaal, sheekha iguloo soo dhaweeyay barnaamijka. Sheekhana kusoo dhawow barnaamijka Weedha Culimada. Sheekh, su-aasha koowaad, bal taariikh nololeedkaaga si yaroo kooban, sheekh, bal noo yaro dulmar insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. Kolley anigu waxaan asal ahaan waxaan ku dhashay baadiyaha, baadiyahan waqooyida raacsan Boorama wixii ka hooseeya, magaalo la yidhaaho maaragtay xeebta ku taalo Fiqi Aadam la yidhahan ku dhashay. Marka kolkii dambese waxaan degaan ku ahay rasmi tuulada la yidhaaho Boon agagaarkeeda. Marka kolley waalidkaa maaragtay baadiye ahaayo, halkaasaan maaragtay waxa weeyaan aan ku kacaamay ilaa aan ka gaadhay 5 iyo 16 jir ka gaadhay ama 15 jir aan idhahdo meelahaas. Marka anoo yarbaa marka waalidkaa maaragtay raximah Allahu tacaala Sheekh Nuur ayaa wuxuu ahaan jiray culimmadii markaa deganayd meeshaan degannahay. Culimmada maarata inta badan dadku ay sheekh ka dhigtaanoo beelaha meelaha beesha degan Boon iyo agaarkeedaba isagaa markaa sheekh u ahaa. Marka qur-aankana wuxuu noogu bilaabay yari buu noogu bilaabay, anuu 6 jir ii bilaabay. Marka kolley dee waa baadiye ee looxjiid baa iska ahaa. Marka kolba meel baa xilo martaba adigu. Loox jiid waxaa la yidhaahdaa ninka marna qur-aanka dhigta marna ku kala go'o ayaa loox jiid la yidhaaha. Marka dhowr jeer buu iga kala go'ay markaan baadiyaha joognay. Adugu dambeyntii alxamdulilah ilaahay wuu inoo taam yeelay. Magaalada maraan galay oo 15 jir meelahaas marka da'deedu ay maraysa ayaan markaa Jabuuti galay. Marka Jabuuti baa alxamdulilah ku dhigtay qur-aankii. Kolley culimo badanoo Tiri Dhaba ka timidayoo ayaan macalimiin noo ahayd qur-aanka iyo kutubtaba, yani waxaan fiqiga iyo siirada iyo kutubta hoose ayay markaa noo dhigi jireen. Adoo alxamdulilah qur-aanka maaragtay waxa weye yari baan ku bilaabay.
Maasha Allah. Macalimiintii sheekh qur-aanka kusoo dhigtay markaad yaro xusto, mid iyo laba ka yaro taabato.
Markaan baadiyaha joogay?
Markii dambe Dir Dhabe iyo intii dambeba.
Tir Dhaba kuma dhigan, Jabuuti baan ku dhigtay. Culimo ka timiday markaa Tir Dhaba ayaa noo dhigi jirtay.
Oo Jabuuti markaa timi.
Oo Jabuuti timiday. Waxaa ka mid ahaa maaragtay sheekh la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa, Shucayb, Sheekh Shucayb la odhan jiray baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa wadaad reer Boorama oo la yidhaahdo Yaasiin Gasle ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Muuse, Sheekh la yidhahdo isna Tir Dhaba ahaa. Culimmadaasa maaragtay ka mid ahayd ama qur-aanka ama cilmiga baa noo dhigi jirtay. Inkastoo madaaris la dhigan jiray maaragtay markaa ibtidaa'i aan dhigan jiray markaa oo nidaamiya, haddana masaajidaan ku xidhnayn. Waxayna maaragtay aan bilownay markaa xalaqaadka masaajidka iyo maaragtay madrasada nidaamiga waxaan bilownay 76-kii.
Marka mise nidaamiya waa qaabkii marka madrasada qaabkii u socotaa ma kuwan hadda mase way ka duwan tahay?
Waxay ahayd ku salaysan nidaamka Carabta, 3 sano dugsiga hoose, 4 sano dugsiga hoose iyo 3 sano dugsiga dhexe, saasoo kale.
Madrasadu yani waa iskuulkii weeye.
Iskuulkii weeye.
Si fiican. Waxaa sheekh mar igu maqaalo ahayd inaad mar ka mid ahayd ardaydii Allah yarxamihi Sheekh Cali Suufi.
Sheekh Cali Suufi waxaan u tegey mar dambaan u tegey oo 79-kii ayaan tegey markaa Muqdisho. Meelaha 80-kii baan markaa sheekha aan la kulmay Sheekh Cali Suufi. Adigu dhowr sano la joogay markaa ilaa 83-kii.
Marka waxaad ka qaadatay tasiixaad ka qaadatay?
Waan soo bilaabay qur-aankaba, waan soo bilaabay, dib baan soo bilaabay. Kolley sheekhna waan ku taxnayn, madaaris kale oo sheekha ardadiisa ay fureenna waan ku taxnaynoo malcaamadihii caadigii la yaqaanay. Marka dugsi qur-aankii looxleyda ahaa ayaan ku biirnay. Macalin Mukhtaar macalin la yidhaaha iyo macalin la yidhaahdo Shariif Ibraahim Shariif Cabdullaahi Cali, xafidahum Allah, way nool yihiin labadiibe.
Macalin Mukhtaar, macalinka hadda jooga Muqdisho?
Ha.
Marna halkan soo
halkan marna soo gaadhay iyaan ardadiis ka mid ahaa markii u horeysay. Markii labaadna maaragtay Shariifka maaragtay ka dambeeyo furay isaguna 81-kii ayaan markaa ku biiray, isagana markii dambe macalin kabiir u noqday, macalin yare u noqday.
Musaacid yani.
Ha, musaacid.
Markii ku horeysay sheekh qur-aanka dhigistiisa aada iyada bilowday, xilli may ahayd? Se xagabaad ku bilowday markii ugu horeysay?
Shariifka ayaa maaragtay xafidahullah ayaa ii dhiibay markaa dugsi ii dhiibay ee Xamar ku yaala, Ceelgaabta ku yaala, oo Raabitat Alcaalam Alislaami ay furtay ayuu ii dhiibay 82-kii. Markaa 82-kii baa iiga horreeyey madarasad mustaqil ahoon aan ka noqdo markaa macalim. Intii hore dee kabiir macalin yare iyo xaasaan iska ahaa, laakiin dugsi mustaqila 82-kii baa iiga horreeyey, madarasatu irshaadaan u bixiyey, oo ardaydu maaragtay waxa weeyaan cadcad, dadka cadcadkaa iyo dadka Soomaalida intaba ay lahaayeen. Marka haddii aan maaragtay afkooda garan waayana, ishaarooyinkagaan fahmi jiray kuwa cadcadkaa.
Waxay ku hadli jireen afkan?
Afka af Xamar bay ku hadlayeen. Inteed ku habsaantay haddaan idhahdo, wuxuu odhan jiray macalin abootada ninka iga wacoo haysay buuna markaas. Marka abootada haddaan fahmi waayana maaragtay.
Yani waa maymay miya mise waa arrin Xamar caadi?
Waa reer Xamar caadi wey.
Haddaad fahmi weydid?
Haddii aad fahmi weydana maaragtay abootada waxay tahay kolka dambe dadka weydiin jiro, aboota maxaa la yidhahyo, markaasi ayeydaa la yidhaha bay dhaheen.
Waay, qur-aanka sheekh inaad xifdido oo aad dusha ka qabato, wixii kugu horeeyey kugu kaalmiyey ama kugu saaciday ama kugu dhiirigeliyey, maxaa la oran karaa?
Ha, markaan Jabuuti intaana ka soo bixin, waktigii 78-kii meelahaasan u malaynaya inay ahayd, ayaa sheekh Tirdhaba ka yimiday baa markaa noo bilaabay tajwiidka noo bilaabay. Marka dee wuxuu noogu dhigi jiray axkaamta horta noo bilaabay. Axkaamtii markaan baranay ayuu markaa noo bilaabay tajwiidkii, talqiintii noo bilaabay. Marka sheekhaasa qur-aankana jeclaysiiyey inaan qur-aanka maaragtay waxa weyaan weliba aan tajwiid ku dhigto. Halkaasaan maaragtay ka bilaabay. Dabeedna Muqdisho markaan inaan tegna aan doonaynay, dhowr meelood baa lanoo sii ishaaray. Culamo ka timiday Muqdisho oon Jabuuti isku aragnay baa markaan u sheegnay inaan Muqdisho qabanayno ayay yidhi haddaad doonaysaan inaad cilmi akhrisataanna Gaalkacyo ka bilaaba. Gaalkacyo haddii aad u rabtaan, xaafadda Wadajir, masaajidka Cabdaliya Cawreer, sheekha Sheekh Cali lalaahu tegay bay dhaheen. Marka halkii baan tegnay. Halkii markaa waan fahmi weyne, laakiin miskiid kale oo ka sii fiican baan helnay.
Miskiidkii hore ladin sheegay meel ka fiican.
Meel ka fiican oo Gaalkacyuuna. Markaa dabadeedna maaragtay miskiidkii waxaan ku aragnay xilqa qur'aanoo la subcinayo oo kitaabba la qaadanayn. Markaa yani waqooyi laguma yaqaano iyo Jabuuti inta midna laguma yaqaano qur-aan xifdiho maarata qofku qur-aan ku xifsan yahay la yidhaha 30kiiba qof dee qarsoonoo dee maarata Etoobiya xan ka yimid oo ku bartay mooyaane, laakiin asal ahaan dadka maarata inta Soomaaliya degani xifdigu markaa uu kabriit alaxmar buu ahaa hadduu jirina. Marka dabadeed maaragtay waxaan aragnay dad Gaalkacyo maaragtay markaan joognay, marka dhowr waxaan joognay, dhowr habeen baan joognay, dad korka ka haya qur-aankii oo subcinaya oo isku dhidhiibayun aayadda.
Yani wareejinaya.
Wareejinaya aayaddii. Marka waan daawanay. Markaan daawanay maaragtay waxa weeyaan ayaan su-aal isweydiiyey inaan igu xigaan ku yidhi xaggan sidan oo qaabkan oo kale xagge lagu soo bartaa? Baydhabaa lagu soo bartaa bay dhaheen. Marka rafiiq baa ila socday. Marka rafiiqii baan markaa ku yidhi, war kutub aan bar cilmi aan baranahay noo joogee, qur'aanka ilaa sida aanu soo baran kor ka soo qabanno, yani tala kale ma jirto, horta qur-aanka aan baranaan idhi. Wuu ila waafaqay. Marka Muqdishoaan tegnay. Marka Muqdishoan markaa Baadiyaheegaasaan meel noogu tilmaamay. Waa ku lug ono aduu meeshii way noqon weyday, macallinkii wuu noqon waayey, lug iyo rafaad baa nagu qabsaday. Dabadeedna waxaan tegnay Baydha baan tegnay.
Marka wax inta u soconaysaan waa saad Qur-aanka usoo xifdidaan?
Saan Qur-aanka u xifdin lahayn.
Bis.
Marka Baydhabo markaan ka soo noqonay, Baydhabo markaa tegnay, baadiyaha Baydhabo ku soconnaa, dee afkiina ma garanayno. Marka intaad afka baranaysaan baa la yidhi, bal horta magaalada Baydhabo joogo, afka barta maymayga. Marka maymaygaan yar barbaran jirnay, dee inta daruuriyaadkaan ka barbaran jirnay. Intay kakoyd kakoy Hargeysa may fadaas walaa fadaan quraan dhikado saasoo kale. Hiraabta meel dheer ka baxay walaa ka baxay quraan dhikado saasoo. Dabadeed maaragtay waxaan ku soo noqonnay Muqdisho anagoon baadiyihii u bixin. Adigu cilad awgeed maaragtay kaneeca nagu dhacday, waan xanuunsanay. Marka adigu Baydhabo kusoo noqonay, Muqdishoan kusoo noqonay. Muqdishoan markaa ku arkay masaajidka Siinay ku yaala nin dhigaya kitaabka la yidhaha Hidaayat Mustafiidka dhigaya oo gar weyn ayaan arkay. Markaasaan idhi, war Sheekh Cabdiraxmaan, sheekhii Jabuuti tajwiidkii au noo bilaabo waa ka ninkana dhigaye, ma adigoon tajwiidka si fiican u baran iyaad maarata adduunka ka tegi? Mar un miyaad ayaa kula kulansiiya sheekh tajwiidka ku bara oo Qur-aanka kaa saxa. Marka cilmi inaan barto waxa igala weyn inaan Qur-aanka xifdiyo oon tajwiid ku barto. Markaa dabadeed baan markaa Sheekh Cali Suufi bartay.
Saas Sheekh Cali Suufi u timi.
Saasaan Sheekh Cali Suufi ku bartay.
Bal sheekh, qisooyinka rafaadka ah ee lugta iyo hawsha lahaydee intii aad u kala dhexaysay Gaalkacyo, Muqdisho ilaa Beledweyn, Baydhabo.
Baydhaba.
Bal sheekh, safarka safar ahaan nooga yara sheekee.
Waxaa igu cajab badnaa markaan Baydhabo ka soo baxayn. Horta dabcan dee sidaan kuu sheegay kaneecaa nagu dhacday. Marka bahasha kaneecada markay aad kuu heshana, lafaha kaa gurtana, waxaad noqonaysaa bahal la yidhaaho maskax geed kala bax, maskax geel kala bax bahal la yidhaaho, kolba meeshay maraysa isku ekeysiisa. Haddii rooggaa marto, rooggaa casumay noqonaysaa. Marka bahashaasi markay lug qaadaba, lugta kale intay dhigayso saasa iyay U liqliqanaysaa.
U liqliqanaysaa.
Marka tallabadeedu caynkaasoo kale noqotay. Marka baabuurnaan fuullahay waa nagu adagta. Marka baabuur kontaroolka markaa imanay, kontaroolka marka baabuur kale waa weynay, mid qorye sido oo siteemanoogta la ydhaah oo qorye sido, qoryuhu yani aad loo raray oo cirka joogaan ayaan helay. Shirkiina ma jiro oo waa buuxaa. Marka waxayna haddaad qoryaha ku galaysaan, qoryaha dusha ka fuula yidhaaheen.
Weliba kula dhacaynoo.
Qoryihii baan dusha ka fuulnay. Dabeedna waxaan samaynay, lugahaan u banaynay meelaan dhex gelinay qoryaha. Qoryahan saa u kala yaan u kala banaynay, lugba meel baan ku xiraynay, lugna meel, intii qarqarkii sarena qoryahan maarata sidaa u dul dhignoon maarata qoryaha qabsanay. Dabayl aad u dhacay, dabayl aadna way dhacaysay, laameybu waa ilaa intaan ku soo soconnay buurtii la odhan jiray Buurana ma ahayd, dhagax weyn oo maaragtay u dhexeeya Baydhabi iyo Xamarinta u dhexeysa, buur weyn oo dhagaxa, hal dhagaxa magaciiga waa iga siibtay. Halka markaa intaan soo gaaraynay, intaa intii u dhexaysay Baydhabi iyo dee inta malaha dee kilomitirkeedii garan maayo, miya 200 bay ahayd, miya mise 100 bay ahayd, ma garanayo. Waxaan malaynayaa 200 ku dhoweyd baan malaynayaa. Marka
200 kilomitir inuu jirto.
Ha, Baydhaba. Marka dabayshii badnayd waxaa nagaga darnaaday roob baa dhexda nagu helay.
Qoryihiina way
Qoryihiina waa fuushana. Marka ha ka dhicin mooyaane, dee dabaysha iyo adigoo kaneeca ku hayso oo dabayli ku heshayo, dabayshiina roob kugu biiray qabowo, marka dee waa rafaadkeeda waad garanaysaa. Roobkii nagu dul qaaday Afgooye markaan imanay buu qaaday.
Imise cashaa markaa ku dhex jirteen safarkaas oo aad saas un haydeen?
Maya, Afgooyan baan hal maalin baan hal habeen baan soo soconay. Casar baan soo raacnay, Baydhabo ka soo baxnay, hal habeen baan soo marnay dhulkaasoo roobku da'ayey. Markaan Afgooye imanay, Afgooye waa dhiiqo, roobkiina uu ku da'ay. Lugtii awalba maaragtay markaad mid dhigta ta kale aad dhulka la waawaayis, maxaad ma tii kale markaa tii dhulkaad ku joojisay, markaa dhiiqa ay intaa la gasho dhiiqadii baan ka goyn kari weynay markaa lugtii aan soo qaadi lahay.
Waa dhacaysee.
Marka iyadoo roobkiina da ayaan Afgooye gallay oo habeennimona ay tahay, la seexday, magaaladu seexatay. Marka nin geerash waardiyaanka ah Ayaan idhi, waar meel seexi, waan xanuunsanahay, maaragtay meel ii seexi. Xaajiyadii roo sharaaciiguna wada daldaloolo ayuu yidhi, xaajiyaddaa dul seexo. Xaajiyadii roobkii ku soo daynayo maaragtay waxa weyn habeenkii seexad ma jirin, ayaan saa u fadhiistay, birtii lagu fadhiisanayay baan saa u fadhiyay habeenkii waagu baryayey. Marka aroortii baan markaa ka raacnay baabuur xadhig lagu fuulo oo xadhig la qabsado.
Sidee yacni?
Marka la fuulayo xagga dambe laga soo fuulaa, qofkii fuulayaba xadhig buu qabsadaa.
Xadhigaas markaa uu jiidanaya.
Xadhigaasi waxa weeyaan jambi la qabsado kale uu ka dhigan yahay, dabeedna gudihii baad fadhiisanaysaa. Marka dadka inta labada jambi baa kuraasi leh, kuraasada marka la fadhiisto qoriga ah, inta kale dadku saasay u taagan yihiin oo layn bay u taagan yihiin, xadhiggaasay wada haystaan, xadhiggaasaa u dheer ayaa la wada qabsanayaa. Anu markaa xadhiggii dadkii xadhiggii baan markaa nasiibkaygu noqday. Markaas xadhiggii Halkii waa layga fadhiistay.
halkii hore lagaa fadhiistay.
Marka xadhiggii saa u qabsaday baa maaragtay miyirkaygii wuu tegey, sara joogii baanan karayno, miyirkii baa tegey oo dhulkan ku dhacay. Markaasaa meel la ii baneeyey, kursi la ii baneeyey. Sidii baan markaa Xamar ku imanay. Saaxiibkii la socday isagu markaa uu fayow yahay. Markaan Xamar saa u imanay, waxaan meel buu soo raadiyey, wuxuu soo helay golo weyn oo maaragtay dhowr boqol oo arday ku jirto oo macal raashinkooda meesha lagu kariyo, boodhan oo kale ah. Macalin Nuur macalin dhaha lahaan jiray, Macalin Nuur oo dugsiyaal badan fura oo xifdiga qur-aanka u fura, laakiin bilaa tajwiida. Halkaasuu markaa soo helay. Halkiiba markaa anigoo aad iskaa sankarada Ceelgaabta igu dejiyey, masaajidaan ku degay maaragtay, ayuu iga soo qaaday. Markuu meeshaa soo helay, wayna kala fog tahay. Maxay ahayd, baasaadkii baan soo fuulay oo soo qaaday. Halkii markuu ikeenu isna dhacay. 3 maalmood buu habeenay maalin ayuu muqmaa calayhi ahaa, madaxay ku dhifatay kancadii 3 maalmood. Meeshana maaragtay waxaa la iskiciyaa saddexda habeennimaa la iskiciyaayo, dheenged baa lasu kiciyaa dhowrkaa boqolee looxleyda ah, dheenged baa lasu kiciyaa. Dheengedaasaa maaragtay mar kastaba lagu garaacayaa isagoo kooma ku jira. Marka dee warna kama hayo. Dabadeed maaragtay waxa weeyaan sheekh, anigu waan iska ladnaaday, masaajid Siigaala la yidhahan markaa iska tegey. Markaan ladnaaday, marka sheekh baan isku aragnay halkaa maaragtay reer Boorama oonan garanayn. Markaa aniga oo markaa kaneecadii aad iga tiiftu aad iga muuqato ayuu markaa yidhi, xagee maad xanuunsan taho? Haa, kaneeca ay cunto, Baydhabaan ka imiday. Markaasuu afkaygiina Baydhabo noqon waayey. Xageed marka hore ka timid? Uu Jabuutan ka yimid aan idhi. Dibaduu iila baxay, waa ninka way weydiiyey, reer Boorama ahaa, way gartay jilibkii waxbuu gartay aan ahay. Dabeedna maaragtay qaylo tegey. Markaa markuu qaylo tegey waxaan ku yidhi, sheekhow, anagu kuma anaan talagelin dad qaraaba inaan raadsanay iyo kuma talagelin, waanan ognahay Muqdisho inay degan yihiin dad qaraabihii, cilmu daalib baan naho, anagu rafaad iyo wax baan ku talagalnay, dad ha nagu raadinin baan ku yidhi.
May quraanka noo wad.
Maya.
Cid kale ha
ha noogu yeedhin, rafaadkani waa ku janno ah oo annaga markaa janno noo ah oonan dhibsanaynin, oo bal intaa iminka nahaysa in ka badan inayna gaadhana diyaar nu nahay.
Rafaadka iyo culayskaasi marna sheekh ma kuu kalifeen inaad istiraahdo qur-aankii barashadiisa iska joojiyo, iska shaqata?
May, bal iska daaya, intaa in ka badan baan sugayey, rafaad intaa ka weyn ayaan sugayey. Laakiin waxaa igu cajab badnayd markaa inuu sheekhii qaylo tegay oo dad noogu dad maartay dadkii yidhaaheen soo kaxee, oo markaa noo la ii keenay dadkii marka qaraabada marka uu ii keenay aanan isgaranayna magaca guuduna ay yihiin. Dadkii waxaa ka mid noqday nin walaashay qaba.
Seediga.
Seedigii baa ka mid ah. Marka seedigii weli isma arkin, walaashayna way ka maqan tahay, waqooyi bay kusoo maqan tahay. Marka iyada oo dadkay saa u degan yahay aan ma raadinayna, waan iska qarinaynaba kolka horeba, iyo ilmaadeeradayda rumaadii baa deganaa, waan iska qarinay. Markaa seedigii baa markaa sheekhii iyo seedigina waa is yaqaaneen, sheekhii i waday ee maarata ii geeyey. Marka wuxuu yidhi, nimankii ii keen lahaa shalay wadaadka waa kaasoo way igu raageene, bal halkaa ku sii garab joogo Cusmaan oo halkaa ku garab jooga idhaah. Markaa sheekhii seedigii baan iskara fadhinaa, ismana garanayno. Wuxuu ila sugayaa rag iman doono oo isku jirbina. Intii halkii la fadhiyey bay kuwo kale yidhaaheen, war ninku ma hebel ayuu ka yahay reer jilibka dee mooya kaa weydiiyu yidhi. Kuwii baa faduuli maarata faduuli la soo galo maarata, war jilibkaa taho inaya u sheegayo. Markaa ninkii seedigii waxbaa ku duxay.
Wuu shaki, wuxuu Waxbaa soo dhex galay.
Wuu shaki. Waxbaa soo galay yidhi. Gacantuu ii qabto, waa bal nikeen buu yidhi, xaggaasuu iila baxo, nimankii uga yar fogeeyey.
Ina ayaa tahay oo waxii wada sheegay imtaad walaala tihiinoo imtixaan buu iga qaaday.
Wuu ku hubin inaad
Wuu ku hubinayaa. Markaan isagii soo hoos galeen dee aan noqday ayuu markaa waa balna ken yidhi oo uu kaxeeyo. Markuu dhexdaa isii marinayo ayuu sukay sheegay. Marka waxaan jeclaaday halkaa aan joogo dhulku inuu ila go'o, yani aniga oo tiif igu taallo oo aan seediga maarata afka ka soo galay, yani waan kolka hore dadka iska qarinay.
Saadina siga kugu noqday.
Adigu alxamdulilah dhibaatooyinkii adigu wixii aan kala kulanay bay ahayd markaa in dhibaatooyinkaasi.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa xalqadeenii koowaad ee waraysiga shiikha. Waraysiga dambe ayaynu sugaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.